Qur'aankeennii aawaya qumanow rasuulkii qowlkuu inoo dhigay wax ku qaadan maysaan, wax ku qaadan maysaan. Xaafidul qur'aanka qiimo aad u weyn buu Rabbi u ballan qaado, wax ku qaadan maysaan.
Masaladii xalay oo dalaaqa ahayd, dad badan baa laga yaabaa inay baciidsadaan. Masalada waxaynu sheegnay zamankii nabiga iyo Abubakar iyo Cumar qaybtii hore dalaaqu salaati waaxida. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu joogay nin baa saddexdii dalaaqood marku dhawaaqayo ayuu lcawr bikitaabillaahi buu yidhi. Midda kale caqli ahaan markii la eego saddex goor subxaan allah markaad tidhaa, ma saddex goor baa tidhi mase hal maraa tidhi, wixiina waa furid, wax la tuuri, wax meel yaalloo la tuuri maha, waa furid weeye. Hadaad xadhig intaad mar furta tidhaa xadhigga saddex goor buu furan yahay, suuragal maaha, caqli ahaanna waa sida. Madaahibta markii la yidhaahdo waxaa xukunkaa ku dhaqmay dad boqolaal ah oo saxaaba iyo taabiciintiiba ah, Cali binu Abi Daalib iyo Ibnu Cabbaas iyo taabiciintii oo ilaa 20 iyo yaa isku raacay sidaa. Marka madaahibtan ka leexatay bilmatal Shaafici oo kale waxay rumaysan iyaga laftooda hadalkooda iska hor iman, waxay rumaysan yihiin saddexdii dalaqood isku mar in lagu dhawaaqo inay xaaraam tahay, haddana way furmi bay leeyihiin. Shay xaaraama yaa xukun ka dhalan karaa, shay xagaba xurma dhalan kara. Haddaad salaadii xaggaa u tukato, dhinacaa u tukato, waa xaaraam, haddana kuma asixin. Marka meesha waa xaaraam markay leeyihiin saddexdii dalaqood in isku mar lagu dhawaaqo, haddana waa xaaraam, haddana way dhici xukunkeeda, waa caqligal ma aha. Marka saasay noqonaysaa insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markii aan intaa idhaha aayad nas iyo madhab markay isu yimaadaan nas unbaa la raacay, bas way dhammaan. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi hadalkayga iyo xadiis hadday iska hor yimaadaan hadalkayga jidaarka ku dhuftay. Idaa saaxla alxadiisu fahuwa madhabi buu yidhi Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Waana ninkii caalimka ahaaye laba xadiis oo nabigu sheegay. Hal xadiis wuxuu yidhi caalimka Madiinaad oo meel walba looga iman doono Imaamu Maalik baa lagu fasiray. Caalimka Quraysheed oo cilmigiisu meel walba ka dhici doono Imaamu Shaafici baa lagu fasiray. Marka madhab iyo nas marka isu yimaadeen naska la raacaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa Maxamedin wacala aalihi ajmaciin. Insha Allah waxaynu ka bilaabay aayadda 233 ilaa aayadda 242 yaynu ku geynayna. Markii hore waxaa laga hadlayey man kaana minkum yuuminu billahi walyowm alaakhiri, sidaa ha yeelo oo xukunkaa ha yeelo oo gabdhuhu ninkooda markay doonayaan ha u diidina inay isku noqdaan. Meeshan waxaa la yidhi marka walwaalidaatu, gabdhihii wax dhalay ee la furay, yurdicna way nuujinayaan awlaadahunna carruurtoodii xawlayni 2 sano kaamilayni oo kaamila. Liman bay u nuujinayaan araada doona an yutima inuu taam yeelo arradaacata nugmada 2 sano wax ka yar male. Wa cala almawluudi lahu, kii loo dhalay dushiisa waxaa ah risquhunna gabdhaha wax nuujinaya risqigooda iyo masaariifta, wa kiswatuhunna aradbaxooda bilmacruuf, si macruufa wixii sharcigu u oggolaaday ah. Laa tukallafu lama mashaqeeyo nafsun nafna ilaa wuscaha awooddeeda mooye. Nafna waxayna haynin keen lama yidhaahdo. Laa tudaara, haddii tudaarada asalaan waa majzuum, ficilka nahyi baa galay. Marka ra'da waa la reebi lahay, waa la isu idqaamay. Marka haddii musamo laga dhigo laa tudaarir bay noqon. Laa tudaara yayna dhibin waalidatun gabadh dhashay biwaladaha ilmaheeda yayna ninkii ku dhibin. Walaa mawluudun lahu kii loo dhalayna biwaladi ilmihiisa yuuna gabadhii ku dhibin. Oo dhibku wuxuu noqon inay ilmihii u tuurto, waana kuu nuujin maayo idhaafi tidhaah. Isaguna wuxuu ku noqon iyadoo doonaysa ilmaheeda inuu ka qaado. Haddii majhuul laga dhigo laa tudaarar bay noqon, yaan la dhibin bay noqon. Laa tudaara yaanay dhibin waalidatun tii wax dhashay biwaladiha ilmaheeda ninkeedii zawjkeedii ay fureen yayna ku dhibin. Walaa mawluudun lahu kii loo dhalayna Yuuna ku dhibo waxba, oo gabadha hadday ilmaheeda doonayso ha u daayo. Walaa mawluudin lahu wa cala alwaaris, qofka dhaxlaha dushiisa milu daalika. Ilmahan yarka oo hala nuujiye la leeyahay, aabbihii hadduu dhintay kii dhaxalkiisa lahaabaa meeshiisii jooga, kaa dhaxalkiisa lena masaariiftii inuu ka bixiyo iyadiyo hooyada nuujinaysaa lagu leeyahay. Fain araadaa, hadday doonaan labadii saaxiiba isfurtay, fisaalan gurin ilmaha ay doonaan, can taraadi raadi ahaansha xaggii oo minhumaa ka ahaaday iyo watashaawurin wada tashi, falaa junaaxa dembi calayhimaa dushooda maaha. Hadday ku tashadaan isagoo labadii sano la gaadhin, hadday inay furaan inay guriyaan ku tashadaan wax dhibaatay ma jiro, laakiin 2 sano. Marka labadaa sano qiimahay leeyihin waxaa weeye ilmuhu 2 sano wax ka yar, gabadha 2 sano wax ka yar hadduu ilmo nuugo ajnabi yahay wiilkeedii buu noqon, laakiin 2 sano markii la dhaafo hadduu nuugo wiil noqon maayo. Wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu inaad nuujin dalabtaan, awlaadakum carruurtiinna ood gabadhan gabadhii dhashay ahayd uga nuujin dalabtaan, falaa junaaxa dembi calaykum dushiinna ma aha. Idaa sallamtum, markaad u dhiibtaan gabadha aad ka nuujin dalbaysaan, maa aataytum waxaad siinoon faraha ka saartaan, bilmacruufi si fiican oo sharcigu ogol yahay. Wattaqu llaaha, alle ka baqa. Waclamuu ogaada ana allaha alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun kii arka wey. Meesha waxaa la yidhi gabdhaha wax dhalay ee laakiin la furay ee umulay ee dhalay waa inay la nuujiyo 2 sano oo kaamila. Qofkii inuu kaamil yeelo nuujinta doonaya, kii wax loo dhalayna waxaa lagu leeyahay risqigii iyo masaariiftii iyo aradbixii. Nafnana lama mashaqeeyo waxaanay awoodi lahayn. Meesha waxaa la yidhi Cusmaan bin Cafaan baa loo ninbaa gabadhii uu qabay xaaskiisii yaa waxay dhashay 6 bilood bay ku dhashay. Cusmaan bin Cafaan baa loo keeno, waxaa la yidhi 6 bilood uur ma suuragal ba. Cusmaan baa yidhi gabadhanu shar bay la timi. Cabdullahi bin Cabbaas baa yidhi xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra, xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, soo lama dhihin buu yidhi. Haa, dee 30 shahran 24 waa labadii sano, 6 bilood baa soo hadhay, waa sax baa sidaasaa lagu xukumay. Midda kale waxaa la leeyahay yaan dhibaata ka imaninoo gabadhu ilmaha ay dhashay waa ilmaheediiye, yayna odayga ku dhibin oo yayna ku tuurin, waray dhaafayayna dhihin. Midda kale markuu umusho dambarka inay nuujiso mooye ma tuuri karto. Dambarka waa anqarin baa la yidhahyo, waa tallaal ahaan dambarku. Ninkuna yuuna gabadha ku dhimin ilmaho iyadoo doonaysa yuuna ka qaadanin. Qofka ilmaha dhaxalkiisa leh, aabbihii ilmaha dhaxalkiisa leh, haddii aabbihii uuna joogin isna masaariftaa iyo waxaasaa lagu leeyahay. Hadday doonaan labadii ruuxee ilmaha isu dhashay inay guriyaan iyagoo raalli isaga ah oo ka tashaday, dembi male, oo hadda labadii sano ayna buuxsamin wey. Marka haddaad doontaan gabadhii ilmihii dhashay inaydaan u dhiibina gabadh kale aad u kidhaysaan ood nuujin ka dalabtaan, taasuna dhib male. Waase gabadhaa dambe eed ilmaha u dhiibayso ujradeedii oo kaamil ah haddaad u dhiibto wey. Walwaalidaatu gabdhaha wax dhalay yurdicna way nuujinayaan awlaadahunna carruurtooda, waa hadda kuwa la furay ogow, xawlaynay 2 sano kaamilayni oo kaamila. Waa goorma? Liman axadkii uu xukunkani u sugnaaday araada doonay an yutima radaacata nuugmada inuu taam yeelo, labadaa sanaa nuugma ah. Wa cala almawluudi lahu kii loo dhalayna dushiisa waxaa ah risquhunna gabdhaha wax nuujinaya iyo wakiswatuhunna arradbaxooda bilmacruufi si sharci oo wanaagsanoo wixii sharcigu u ogol yahay ah. Laa tukallafu lama mashaqeeya nafsu nafna ilaa wuscaha awoodeeda mooye. Marka la leeyahay ninku ha masruufo gabadha iyo ilmaheeda, wuxuu heli kara umuursin, cala almursiri qadruhu wa cala almuqtiri qadruhu. Laa tudaara yaanay dhibin, laa tudaarir wey, waa musame, yaanay dhibin waalidatun gabadha wax dhashay biwaladaha ilmaheeda yayna ninka ku dhibin oo mar raba intay tidhaa yayna ku tuurin. Walaa mawluudun lahu kii loo dhalayna yuuna ku dhibin gabadha biwalada ilmihiisa waan kaa qaadan uu yidhaahda isagoo haysta. Wa cala alwaarisi qofka dhaxalka ilmaha lena mithlu daalika intaasoo kalea dushiisa oo haddaan ilmahan waalidkiisii joogay kanaa lagu leeyahay inuu dhaqaaleeyo oo uu ka bixiyo kharashkii ka bixiyo. Fain araadaa hadday labada ruux doonaan fisaalan gurin can taraadi raadi ahaansha xaggood raalli isaga yihiin iyo wa tashaawurin wada tashi, falaa junaaha dembi calayhimaa dushooda ma aha isagoo labadii sano gaadhin wey. Wain aradtum Haddaad doontaan an tastardicuu, inaad nuugma dalabtaan ood gabadh kale ka nuugma dalabtaan, an tastardicuu, inaad ka u nuugma dalabtaan awlaadakum carruurtiinna, falaa junaaxa calaykum, dushiina dembi ma aha, idaa sallamtum, markaad u dhiibtaan gabadhaa ilmaha kuu nuujinaysa, maa ataytum, waxaad siin lahayd oo ujra bilmacruufi, si sharciga waafaqsan. Wattaqu llaha, alla ka baqo, waclamu, ogaada, ana allaha la bimaa tacmaluuna, waxaad camalkaysaan, basiirun inuu arko. Waladiina gabdhaha yutawafawna la oofsaday minkum idinka mid ah, aan ku celiyo, waladiina nimanka yutawafawna la oofsaday oo dhintay oo minkum idinka ka mid ah, wayadra'uuna ka tegey aswaajan xaasas ka tegey, yatarabasna, xaasaskaasi way xabbaasayaan, bianfusihinna naftooda, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10 habeen. Fa idaa balaqna, markay gaadhaan, ajalahunna, muddadii oo 4 bilood iyo 10 habeen ay u dhammaato, falaa junaaxa calaykum, dembi idinkama saara qoladii gabadha ee qaraabadeeda ahayday, fiimaa facalna, waxay ku sameeyaan, fii anfusihinna naftooda, oo bilmacruufi, wanaagaho aan xaaraam ahayn. Hadday markay 4 bilood 10 habeen u dhammaato ay isdiyaariso, guur isu diyaariso, wax dhibi idinkama hayso. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaa, khabiirun, xogogaal buu yahay. Meeshan gabdhihii laga dhintay waxa weeye, hadday gabadhu uur leedahay ciddadeedu waa markay dhasho. Hadday doonto, anigu waxaan goobjoog ka ahaa nin dhintay oo isagoo weli la aasinay gabadhii umushay, asay qaadi mayso. Waa in alla intay tahay wey, waa markay uur leedahay. Markayna xayl lahaynna oo ayna xayl lahaynna, ciddadeedu waxay noqon 3 bilood. Iyo gabdhaha yaryar iyo islaamaha waaweyn, gabdhahan waa gabdhihii dhalmo, waqtigii dhalmada ku jira, uurna aan lahayn, 3 bilo, 4 bilood iyo 10 habeen. 4ta bilood 10-ka habeen maxay kala yihiin? 40 maalmood inuu uur baa laga hubsanaya. Midda kale waa tacabud, waa cibaada, haddana uur baa laga hubsanaya. 40 habeen ilmihii candhuuf buu noqon, 40 habeenna xinjir buu noqon, 40 habeenna cad buu noqon. 120 habeen markay se afartii bilood buuxsamaan yaa la suuraynoo la abuuri. 10 habeen buu ku dhaqaaqay. Marka 10 habeen buu ku dhaqaaqay, waa intaas ilmaha la hubsanaya. Waa kii la yidhi waxa uurkooda ku jirayna qarin. Markay muddadii gaadhaan wax dhibihii kama jiro. Hadday naftooda isdiyaariyaan oo guur isu diyaariyaan, wax dhibihii kama jiro. Gabadh baa uur lahayd saaxaabiyadahoo, ninkeedii baa dhintay, 40 habeen kadib bay dhashay. Markaasay guur isu diyaarisay. Nin saxaabi a yidhi, maxaad leedahay, ma adigaa muddadiiba gaadhay? Waxay tidhi, nabiga u tagtay, way kaa go'day buu yidhi ciddadii. Marka aayaddanu waxay nasakhaysaa aayad inugu soo socoto oo wasiyatan. Waxaa weeye haweenka markii laga dhinto ha loo dardaarmo hal sano inay guriga joogaan, ha loo dardaarmo. Marka ciddadiiba hal sanay noqotay xagga dhaxalka. Marka wasiyada waxaa lagu nasakhay aayatul miiraas, sanad ha joogtana waxaa lagu nasakhay aayaddanaa lagu nasakhay waay. Waladiina nimanka yutawafawna la oofsaday oo dhintay oo minkum idinkiisa ka mid ah, wayadra'uuna ka tegey aswaajan xaasas ka tegey, yatarabasna xaasaskii way xabaasayaan, bianfusihinna naftooda guur bay ka xabaasi, 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10 habeen. Faidaa balaqna markay gaadhaan ajalahunna muddadoodii, falaa junaaxa dembi calaykum dushiina ma aha, fiimaa shaygii facalna ay ku sameeyaan fii anfusihinna naftooda bilmacruufi wax wanaagsan ah. Ilaan markii hore gurigii ninkeedu kaga dhintay hadday suuragulu tahay kaasi iska joogi. Marka dadka leeleeyahay wax dhibi idinkama hayso, waxa weeye waa qaraabadeedii. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad camal fasaan khabiiru wuu ogyahay. Walaa junaaxa calaykum, walaa junaaxa dembi calaykum dushiinna ma aha, fiimaa caradtum waxaad sarbeebtaan. Sarbeebta ma taqaanaa? Waa hadal si yar dadban loo sheegay. Fiimaa caradtum waxaad sarbeebtaan bihi maaga oo min khidba nisaa'i haweenka doonidooda, gabadhii laga dhintay ciddada ku jirtay sarbeeb yar dhib ma leh. Aw aknantum ama aad qarisaan fii anfusikum naftiina ku qarisaanoo aad qalbiga ku qiri gabadhaa markay ciddadu ka go'do alla ilahay guurso. Calima allaahu alla wuxuu og yahay annakum idinku satadkuruunahunna inaad xusuusanaysaan. Nin dad badan inay qalbigooda ku soo dhici gabadhaa markay ciddadu ka go'do alla ilahay guurso, ilahay wuu og yahay. Walaakin laa tuwaaciduuhunna ha la ballamina, siran hoos ahaan ha ula ballamina, hoos ahaan oo ballantaasu dhowr siyood bay noqonoo si hoos ahaan ha ula ballan. Gabadh yahay waan ku guursan doonaay, nimaan anigahay ma guursan kartid aan ku dhihi. Midda kale waxaa leeyahay hoos ahaan ha u mehersanina oo intaad aamusaan markay ciddadu ka go'do waan mehersadaa aad tidhaahdaan, hoos ahaanta iska ilaaliya.
Ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan mooyaane qowlan qowl macruufan oo wanaagsan. Qowlka wanaagsani waa maxay? Gabadh yahay guurdoon baanan, bal gabadh fiican baan ku ficnaan lahaa buu leeyahay. Waxaa weeye gabadh yahay aleela gabadh la guursadaa tahay, waa inuu saa ugu yar sarbeebo. Hadalka fiicani waa sidaa. Walaa taczimuu ha go'aaminina cuqdata nikaaxi, nikaaxa guntintiisa ha go'aaminina, xataa yabluqa alkitaabu, kitaabku inuu gaadho ajalahu. Kitaabku waa ciddada, kitaabku xukumku ilaa uu gaadho ajalahu muddadiisii. Waclamuu ogaada ana Allaha la yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum wax naftiina ku sugan, wax kastood qarisaan Allah baa og. Faxdaruuhu, alla ka digtoonaada. Waclamuu ogaada ana Allaha alle gafuurun inuu dhaafa xaliimun uu dulqaadanay. Meeshan waxaa la yidhi gabdhihii laga dhintay inaad doonisteeda u yar sarbeebtaan ama naftiina aad ku qarisaan wax dhiba male. Sarbeebtu waa sidaa. Gabadh yahay iska guurdoomaan, gabadh fiican baa iskaga ficnaan laha, alla maxaa nin ku raba gabadh yahay, sidaasoo kale. Marka guur loo go'aamin maayo, ama naftiina aad ku qarisaanoo lailahay gabadhaas markay ciddadu ka go'do waa aad guursatid uu naftiga, intaasoo dhan dhib male. Laakiin hoos ahaan hawla ballamina, anaa ku guursan doonay ogow, nin kale ma qaadan kartid ha dhihina. Waxaad tidhahdeen hal fiican un ha ahaado oo macaanoo waano oo wacdiya ha ahaado. Guntinta nikaaxa ha go'aaminino, markaaba ha meersanina, ama anigunbaa ku guursanay ogow ha dhihina ilaa uu kitaabku meeshiisii gaadho. Allah wuxuu leeyahay walaa junaaxa dembi calaykum dushiina ma aha fii maakii caradtum aad sarbeebteen bihi maaga oo min khidbati nisaa'i haweenka doonidooda ah, ow aknantum ama aad ku qariseen fii anfusikum naftiinna oo hoos ahaan aad u niyooteen gabadhaa guurso. Calimallaahu alla wuxuu og yahay oo sidaa idinku fududeeyey annakum idinku satadkuruunahunna inaad xusuusanaysaan, inaad qalbiga gelinaysaan. Ilaahay wuu og yahay oo rag fara badani uu gabadhaa ku hawoonayo. Walaakin laa tuwaaciduuhunna hala ballamina siran hoos ahaan hawla ballamina, anun baa ku guursan hadhihina, ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan mooye qowlan qowl macruufan oo wanaagsan. Oo qowlkaada wanaagsani waa maxay? Guurdoon baan ahay iyo yar sidaa un inaad tidhaan mooye hala ballamo. Walaa taczimuu cuqdata nikaax xataa yabluqa alkitaabu ajalahu, ilaa kitaabku waqtigiisii gaadho. Kitaabku waa xukumka, yaa kitaab la yidhaah. Waclamu ogaada ana Allaha alle yaclamu inuu ogyahay maa fii anfusikum naftiina waxa ku sugan. Marka kolley inaad xusuusanaysaan waa hubaan oo qalbigaaga ay ku soo dhici. Faxdaruuhu alle ka digtoonaada oo ciqaab ha mudanina. Waclamuu ogaada ana Allaha alle kafuurun ka dhaafaya xaliimun. Laa junaaxa calaykum, dembi dushiinna ma saara in dallaqtumu nisaa'a gabdhaha haddaad furtaan maa lam tamasuuhunna intaydaan taabanin, ow tafriduu lam tafriduu aydaan u qadarin lahunna iyaga fariidatun meherkeeda aydaan u sheegin, waa inay gabadhu mufawido ahayd. Wamaticuuhunna u raaxeeya gabadhaa oo sahay siiya, sahay siiya calalmuusici qofka hodanka ah dushiisa waa qadaruhu intuu heli kara uun, wacalalmuqtiri qofka cidhiidhiyanna qadaruhu weeye. Gabadha mataacan raaxayn weeye, gabdhaha loo raaxayn bilmacruufi si fiican, xaqan xaq weeye cala muxsiniin dadka samafalka ee xilkaska ah yaa lagu leeyahay. Meesha waxa weeye gabadhii yuu ninkii guursaday, wuu mehersaday, waana mufawad bay ahayd oo wax mehera looma sheegin. Marka isagoon taabanin meherkiidiina loo sheegin yuu furay. Markaa gabadhaasu meher ma leh, wax meher ay leedahay ma jiro, laakiin waa la sahay. Waxay yidhahen qolyo sahayda dhar kaamilaa la siin oo loo gaday, qolyo may lacag baa la siin, ninba wul heli karo yaa la siin weye. Gabdhaha waa sidaa, waana xaq oo waa yacni xaq muxsina weye. Marka wax sahaydiisu ay tahay waajib gabdhahanaa jira. Kuwa damba waxaa lainoo iman doon gabdhahaad furtaan sahaya gebi ahaanba, taas waa iska ixsaan wey. Laa junaaxa dembi dushi calaykum dushiina dembi ma aha in dallaqtumu nisaa'a gabdhaha haddaad furtaan maa lam tamasuuhunna intaydaan taabanin, ow tafriduu lam tafriduu aydaan u qadarin lahunna iyaga fariidatan farad aydaan intaydaan taabanin faradna u qadarin. Wamaticuuhunna u raaxeeya oo sahaya gabdhaha calalmuusici ninka hodankaa dushiisa waxaa ah qadaruhu awooddiisa, wa cala almuqtiri ninka cidhiidhiga qabana waxaa dushiisa qadaruhu. Raaxayntaasi mataacan waa raaxayn sahayd weeye, bilmacruufi si fiican laysugu raaxaynayo, xaqan xaq weeye cala almuxsiniina. Marka wain dalaqtumuuhunna gabdhihii haddaad furtaan min qabli an tamasuuhunna intaydaan taabanin, laakiin waqad faradtum aad u qadarteen meherkii lahunna iyaga fariidatan meher aad u qadarteen, falahunna waxaa u sugnaaday nisfu maa shay kala badhkii faradtum aad u qadarteen, ilaa an yacfuuna inay gabdhuhu cafiyaan mooye oo war inta kala badhkaa kalena iska hayso waxba kaama raba inay tidhaa mooye, oo yacfuu uu cafiyo Alladii kii biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaax, nikaax guntiisa ku jirto, furidda ninkii xukumayay uu cafiyo oo yidhaahdo waan isu kaa raac, waxba kuu kala bari maayo, waa isu kaa raacay. Qolyaha waxay cuqdatu nikaax gacantiisa ku jiro waa gabadha waalidkeed. Gabadha waalidkeed cuqdada gacantiisa kuma jiro, furidda iyo waxsiinta iyo ninkanaa iskale. Waan tacfuu inaad cafidaan yaa aqrabu u dhow litaqwaa, alla ka baqida iyo daacada u dhow. Oo ninkuu yidhaahdo waxba kaa kala bari maaye, iska qaado, ila gabadhii way qalbi jabtay, waa in qalbiga loo kabo. Ama ay gabadhu tidhaahdo aniyahow sidaa ku kala tegi mayne, waa kuu daaya, iska qaado, taasaa fiican. Walaa tansawu lfadla, ixsaanka ha iloobina, baynakum dhexdiina, inaad isu ixsaan fashaan, aadba isfurteen, aad kala tagteen be'e, ixsaanka dhexdiinna ha iloobina. Gabadh iyadoon la taabin la furayna siday u qalbi jabay Ilaahay baa og wey. In Allaha alla bimaa tacmaluun waxaad camal falaysaan basiiru ka arka wey. Aayadduna waxay le gabdhihii baad furteen idinkoon taabanin, laakiin meher baad u qadarteen, intaasaad meherkeedii ka dhigteen, idinkoon taabanin baad meher baad u qadarteen oo yay leedahay kala badh bay leedahay, wixii loo qadaray kala badh yay leedahay. Waxa weeye marka kala badh ha lahaatee oo kala badh ha lahaatee nisfu maa faradtum, ilaa inay gabdhuhu cafiyaan oo yidhaahdeen war intii badhkii aan kugu lahaa waan kuu daayey, ama isagu cafiyo oo yidhaha badhkii waan kuu raaciyo, waan kuu dhammaystiray inuu yidhaha mooye. Marka waa ninka gacantiisa uu dalaaqu ku jira wey. Inaad cafidaan oo iscafidaan oo isu naxariisataan yaa daacada u dhow, oo gabadhu ay tidhaahdo niyo balde hawlo badan waa ku haysa iska hayso, ama uu ninku yidhaahdo gabadh yahay waa dee waad qalbi jabtay iska wada qaado, inuu sidaa waa sax wey. Wain dalaqtumuuhunna, gabdhihii haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taabanin, walxaal qad faradtum aad u qadarteen, lahunna gabdhaha fariidatan farad aad u qadarteen oo meherkoodii u sheegteen, falahunna waxaa u sugnaaday nisfu maa shay kala badhkii faradtum aad u qadarteen, ilaa an yacfuuna inay saamaxaan mooyaane. Wowdan waa wow ficilka ka mid ah, wow jamac ma aha. Aw yacfuu uu saamaxo alladii kii biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gundintiisu ay gacanta ku jirtay oo markuu doono furi kara. Waan tacfuu inaad cafidaan labada dhinacba yaa aqrab u dhow litaqwaa, alla ka baqida iyo daacada iyo ixsaanka. Walaa tansawu lfadla, ixsaanka ha iloobina, baynakum dhexdiinna oo aadba kala tagteen oo isfurtireen, waxaa laga yaabaa dib dambe inaad isugu soo noqotaan, ha iloobina dhexdiinna. In Allaha la bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun ka arka wey. Xaafidu ilaaliya oo daa'ima cala salawaati salaadaha, gaar ahaan wasalaati lwustaa, salaadii qiimaha badnayd. Waquumuu isu taaga salaada lilaahi alla dartii, qaanitiin idinkoo mutiiciina. Fa in khiftum haddaad ka baqdaan oo cadow aad ka baqdaan, fasalluu tukada rijaalan xaala aad lug ku socotaan, aw rukbaanan xaala aad wax fuushan tihiin. Markii dhibaata jirto xaggaasaad u jeetanoo xaggaasaad u jeetanoo dhinaca doontaan, xagga cadowgaad haddaad doonto u jeetan. Fa idaa aamintum markaad aamin noqotaan oon cidi wax idin yeelaynin oo cabsii jirin, fadkurullaaha alla xusa, kamaa callamakum siduu idiin baray maa shay lam takunuu taclamuuna idaan aqaan, sidii alla idiin baray salaada sidii u tukada markaad keligiin tihiin, sidaa u tukadoon cabsii jirin. Qiblada qaabila, weysaysa, rukuuc iyo sujuud iyo wixii la imaada. Kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun. Meeshan waxaa weeye dalaaqii oo lagu dhex jiraa salaadii lagu soo dhex daray. Munaasabada aada loo garan maayo. Waxaa dhici karta qadiyo oo laga hadlayo qadiyo kalena inay soo hoos gasho. Marka salaadu haddii meesha lagu soo dhex daray, qofka salaada tukada ee salaada u dadaala ee salaada marnaba aan ka tegin sharciga uu ku camalfalayaa wey oo sidan wuxuu fulinaya. Marka markay cabsi salaatul wusaa waxaa la isku waafaqay waa salaada casarka, asalaatu lwusaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii Khandaq sanadkii shanaad ee Khandaq Madiine godka lagu wareejinayay, shaqalunaa can salaati lwusaa, casarkii buuna nabigu tukanina sayday shaqada ugu jireen, shaqalunaa can salaati lwusaa, Ilaahay guryahooda naar ha ka buuxiyo. Marka asalaatu lwusaa waa salaada casarka ah. Marka way qiimo badan tahay bay ka dhigan tahay. Midda kale qolyaha waxay yihiin waxay u dhaxaysaa duhurka iyo subaxa iyo maqribka iyo cishaaga ay u dhaxaysaa. Sidaa meha asalaatu lwusaa waa salaada qiimaha badnayd. Marka haddii qaanitiina waxay leeyihiin saxaabadu waagii hore salaada dhexdeeda waan ku sheekaysan jiray, xaggaa duhurka iyo keniya waan ku hadli jiray. Aayaddanu markay timid yaa aamuskiina loo diidayo salaada uma suubato Waa dikri iyo takbiir iyo waxaa hadal uma suubato intii salaadana yaa noogu horreysay. Marka waxa weeye qaanitiinadaasaa mutiiciina, idinkoo adeecaya, saakitiinana way leedahay, idinkoo aamusan. Marka salaada waxaan iyada ka mid ahayn lagulama hadli karo, laguma hadli karo, laakiin adkaarteedi waxeedii baa lagu hadlay. Qolyaa waxay yidhaahdeen wax yacni dikri iyo duco ah, laakiin salaada aan dhexdeeda ahayn waxba yeeli mayso qolyaha yidhi. Alimaam Maalik wuxuu yidhi raximahullah, wax salaada ku saabsan hadduu yahay waa la hadli karaa buu yidhi Imaam Maalik. Wax salaada ku saabsan hadduu yahay waa la hadli karaa. Marka haddaad baqdaan idinkoo lugaynaya tukada, idinkoo fuushan tukada, laakiin markaad aamin tihiin alla xusa oo alla u tukada sidii la idiin baray. Weli beri ani 96-kii baan u malay yaan diri dhaba goor habeena baabuur ka raacay Addis Ababa ku socda. Markuu dhangaga intuu ka baxay saa u jihays iyo salaadii subax gaadhay. Beligaana dadka Soomaalidii xaggaa ma tegi jirinba. Marka salaadii waxaa igu salaad aana weligay wax sheegi arag baan tukadayo, waxaa qalbigayga gashay ma salaad la'aan buu waqtiga kugu dhaaf, sidoo kugu dhaaf. Marka intaan bawdyahayga ku tayamumay yaad xaggaa u jeedsaday, xagga baabuurka u jeeday, haddana waan ishaaray meel kasujelma intaasoo daruuraan isu keen. Weligay wax saa sheegi ma arag, anubaa iska fikiray, waan qalleeyey markii dambe. Allah wuxuu leeyahay xaafiduu cala salawaati wasalaati lwustaa waquumuu isu taaga lilaahi qaanitiin, idinkoo mutiiciin oo aamusan. Fain khiftum haddaad baqdaan fasalluu tukada rijaalan, idinkoo lug ku socda oo rukbaanan wax fuushan. Faidaa aamintum markaad aamin noqotaan fadkurullaaha, alla xusa, kamaa callamakum siduu idiin baray maa lam takunuu taclamuuna waxaydaan ogeyn. Waladiina gabdhaha, waladiina nimanka yutawafawna la oofsaday oo minkum idinkayda ka mid ah, wayadaruuna ka tegay aswaajan xaasas ka tegay, ha u dardaarmaan wasiyatan dardaaran liaswaajihim xaasaskooda oo xoolaha ah ha la siiya ha yidhaahdeen, mataacan raaxayn iyo u raaxayn ilal xawli sanad intii laga gaaro, gayra ikhraajin bixin la'aan aan guriga laga bixinaynin. Fain kharajna guriga hadday iyagu iskood uga baxaan falaa junaaxa calaykum dushiina dembi ma saarna fiimaa facalna waxay ku sameeyaan fii anfusihim naftooda oo min macruufin sharciga waafaqsan. Wallaahu allana casiizun ka qaaliba weeye xakiimun oo falsan. Walilmutallaqaati gebi ahaanba gabdhaha la furo mataacun yaa u sugnaatay bilmacruuf si fiican, xaqan xaq weeye cala almuttaqiina dadka fiican ee wanaagsan. Marka meeshan waxaynu nidhi waa caam, waynu soo marray gabadhii mutcadeedu ay waajib ahayd, gabadha iyadoo la taabanin waxna loo magacaabay waa waajibtaa. Meeshanna waa mutallaqiinta, waxa gabadhii la furo oo dhan ile gabadhii si xun baa loo galo, qalbigeedii baa jabay, ama waajib ha aatama ayna ahaanin in sideeda loo sahayo wax meesha ku jira waajib ayayna ahaanin. Kadalika sidaasu yubayinu allaahu alla u caddeeyey lakum idinka aayaatii aayadihiis lacallakum tacqiluuna si aad u fahamtaan. Aayaddaa hore nimanka dhintay oo haween ka tegay way la dardaarmaan soomayna dhihin ilaa sanad bayna guriga joogaya oo lagu masruufaya. Ee dardaarankii waxaa lagu nasakhay aayatulmiiraas, wasiyadii aayatulmiiraas baa lagu nasakhay. Sanad guriga ha joogeenna waxaa lagu nasakhay aayaddii aynu hadda soo marray, 4 bilood iyo 10 habeen wey yaa lagu nasakhay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala ilaa sanna ha joogeen yaan la bixinin oo gurigii dee ninka qaraabadoodii bay la joogtaa, yaan laga saarin guriga. Laakiin hadday iyagu iskood uga baxaan oo guriga ayna ku ciddo tirsanin wax dhiba idinkama haysto, say dooni ha yeeleen. Waladiina gabdhaha, waladiina nimanka yutawafawna la oofsaday oo dhintay oo minkum idinka idinka mid ah, wayadaruuna ka tegay aswaajan xaasas ka tegay, yuusuuna way u dardaarmayaan wasiyatan dardaaran liaswaajihim xaasaskooda, mataacan u faa'iideyn weeye iyo nafcisiin iyo u raaxayn lal xawli intii sanad lagala gaaro, intaasaa wax la siinaya, hayra ikhraajin bixin la'aan aan laga saaraynin guriga. Marka taa waylu nasakhay waa kaynu nidhiyo waxaa wasiyada waxaa lagu nasakhay aayatulmiiraas, sanadkana waxaa lagu nasakhay aayaddii hadda aan soo marray. Fain kharajna hadday baxaan iyagu iskoodu baxaan oon laga saarin falaa junaaxa dembi calaykum dushiinna ma aho wax dhibi idinkama hayso fiimaa shaygii facalna ay ku sameeyaan fii anfusihinna naftooda min macruufin khayrahon sharciga waafaqsan. Wallaahu allana casiizun ka xoog badan weeye xakiimu oo falsan. Allah waa casiizu, haddaad si xun gabdhaha u maamushaan allah idinka adagde. Walilmutallaqaat gebi ahaan gabdhaha la furay mataacun raaxa u sugnaatay bilmacruufi sahayde Bilmacruufi, si wanaagsan, xaqan oo xaqa, cala muttaqin, qofka dadka ah oo taqiga ah yay leeyihiin. Marka waxaa nidhi waxay waajib ah in mutca la siiyo gabadhii iyadoo la taabanin, meherna loo sheegin la furay, waa waajib. Inta kale waa ixsaano. Walede gabadhii ile waad furtay oo waad wada joogi jirteen, waxoogay sahaydeeda raacay. Kadaalika sidaas yubayyinullaahu alla u caddeeye lakum idinka aayadihi, aayaatihi, aayadihiisa, lacallakum tacqiluuna, si aad u fahamtaan ood wax u garataan. Allah subxana wa tacaala.